Maamulka dowladda hoose ee Qardho ayaa bilaabay ololo ballaaran oo la doonayo in dib loogu furo qaar ka mida wadooyinka xiran ee magaaladaasi. Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Howlgalladan ayaa lagu burburinayay bogcadaha iyo seerayaasha laga dhistay bannaanka magaalada Qardho, kuwaasoo aan waafaqsanayn shuruucda horumarinta bilicda degmada. Dowladda hoose ayaa sheegtay in ololahan uu yahay mid soconaya, laguna beegsanayo meelaha wadooyinka ah ee sida sharci darrada loo cabirtay. Gelinkii hore ee maanta ayay dowladdu ka howlgashay, waxaana gebi ahaanba cagaf cagaf la geliyey dhammaan bogcadaha. Sidoo kale howlwadeenada iyo injineerada dowladda hoose ayaa dhanka kale waday bixinta wadooyin waaweyn oo mustaqbalka laga hirgelin doono xaafadahan ka baxsan Qardho, kuwaasi oo dowladdu ay qorshaysay in la saaro laami. Waxaa sidoo kale la cabiray dhammaan dhulka ay wadooyinka ugu talagaleen. Howlgalkan oo saacado dheer qaatay kadib, waxaa warbaahintaas si kooban ula hadlay agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose Yuusuf Ismaaciil Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho Cabdilaahi Maxamuud Axmed, waxayna sharaxaad ka bixiyeen howlgalladan socda.
29 waxaanu ka shaqaynaynaa wadooyin cusub oo toombaleyna oo laga furayo magaalada barigeeda, dhinaca hoose ee bariga. Wadooyinkaasoo wadooyin waaweyn ah oo 12 mitir ah oo toombaleyna oo naqshadaynta magaalada lagu naqshadaynayo oo wadooyin la hagaajinayo ayaanu saa ka wadnaa. Dowladda hoose degmada Qardho ay wadaa. Dadka shacabka waxaan ugu baaqaynaa oo leenahay wadooyinka in la wada ilaashado baa la rabaa. Wadooyinka inaan lagu soo durkin oo baa loo baahan yahay. Wadooyinkaasaanu ka shaqaynaynaa saaka. Dee aad iyo aad baan waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay gacan naga siiyaan iyaga ruuxdoodu. Magaalada waa la naqshadaynayaa, magaalo cusub oo tombalayn cusub baa loo samaynayaa.
Marka waxaan bulshada magaalada Qardho ka codsanaynaa ama aanu ku dhiirigelinaynaa inay wadooyinkaas nagala shaqeeyaan si magaalada loogu sameeyo balaan fiican. Wadooyinkan hadda aan bixinaynaa wadadiiba waxay dhan tahay 12 mitir, waa saddex wado ilaa hadda intaanu rabno inaanu bixino labada maalmood oo soo socota. Waxaa jirtoo kale kuwo la xirtay oo ku yaal isla bariga magaalada, wadooyinkii hore loo furay oo dhaadheeraa 12-ka mitir ahaa, inay dad xirteen oo ku xirteen silig. Dadka waxaanu ogeysiinaynaa inay sida ugu dhaqsiha badan uga furtaan inta aan siligooda iyo waxooda laga gogin ama dhibaato kale imaan oo ayan ku dhicin khasaare. Waxaa dadka ka mid ah niman odayaal ah oo deegaanka ka mid ah. Marka waxaan iyagana ka codsanaynaa inay siligooda furtaan sida uga dhaqsaha badan leh haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan kaloo dadka ku dhiirigelinaynaa inay ilaa xad la shaqeeyaan dadka ka shaqeynaya wadooyinka dowladda hoose oo kale.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid dowladda hoose ay bilowday sanadkan cusub ee 2020, ujeedada ugu weynna ay tahay sidii loo hagaajin lahaa bilicda xaafadaha la rajeynayo in mustaqbalka ay magaaladu ku fido iyo sameynta wadooyin la saari doono mustaqbalka laami. Maamulku waxay sidoo kale digniin u direen dad ay sheegeen inay xirteen dhulka dowladda iyo sidoo kale meelo kale oo loogu talagalay wadooyin, waxayna sheegeen in looga baahan yahay inay dhulkaasi sii baneeyaan.
Saynu la soconno, magaalada intii hore waxay noqotay magaalo isku cufan oo runtii wadooyinkeedu ay aada u liitaan. Marka waxaa la rabaa in towbalan loo sameeyo magaalada inta ay u fidayso labada dhinac ay u fidayso, ama ha noqoto dhinaca bariga ama ha noqoto dhinaca galbeedka. Saaka waxaanu joognaa dhinacii bariga oo runtii wadada tan 12-ka mitir ah ayaan bixinaynaa iyo wadooyin kale. Ilaa afar wado baan rabnaa inaan ka ridno halakan oo waaweyn, mustaqbalkana ee laami fuuli karo, xaafaduna ay noqoto xaafad mustaqbal leh oo runtii xaafadatan ama qaybatan waxa weye qaybta haddeer ugu habboon xagga deegaanka magaalada Qardho, oo runtii didibkii waa soo dhammaaday, didibka intana ka hartay. Marka in loo nashqadeeyo oo wadooyin waaweyn loo sameeyo waa laga maarmaan. Rabaa in laga wada qayb qaato dhammaan shacabka reer Qardhood, nin walba meeshuu joogo uu ka qayb qaato toobalaanka samaynta magaalada qaybaheeda kala duwan. Runtii waa ogtihiin oo hadda ka hor wadooyin badan oo saan gudubka ayaa samaynay, maantana kuwii bari u dhacayay baa la samaynayaa oo runtii ilaa lix wado ah. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa magaaladu inay noqoto magaalo wadooyin waaweyn oo bilic leh hesha ayaan rajaynaynaa si loogu soo hirto, sababtoo ah wadadu waxay ka mid tahay bilicda magaalada ayay ka mid tahay magaaladu. Marka waxaan soo jeedinaynaa shacabku inay ka wada qayb qaataan dhammaantood wada u samaynta magaalada iyo dhammaan xagga nadaafadda. Xilligan waxay jiraan xilliga roobaadka. Runtii waxaa la rabaa in nadaafadda laga qayb qaato maadaama cudurro caalamku ay hadda hareeyeen. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inaga in Ilaahayna ka hayo, laakiin waxaan rabnaa in loo toog hayo oo la dadaalo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.